كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsiid tiiraanyal uga dirayaa usratu alqur'aan, usratu qudwati ahli alqur'aani fi bilaadina. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tacsi tiiraanya leh qoyska ahlulqur'aanka ee Soomaaliya o dhan, waxa weeye qur'aanka calanka u sida ee qur'aanka lagu hogaamiya, gaar ahaan qeybtiisa tajwiidka Ilaahay sabab uga dhigay. Waa qoyska uu macruuf ku yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahu Allah waracaah. Geerida naxdinta lay ku timi walaalkayaga Sheekh Cabdilxamiid Alqaari, oo anugu aan si gaara aan u jeclaa. Waqtigaan is baranayna uu ka horreeyey taqriiban ink waxaa laga joogaa 8 sannadood ilaa ayaa laga joogaa taqriiban. Maruu Burco inoogu yimi isaga iyo sheekha oo markaa safar dacweed waddanka kusoo gaaray baan kulannay. Marka berigaa aad buu u yaraa. Sheekhaa dardaaran markaa igu yiri, ninkaani isma arkaysi inuu qur-aanka xifdiyaan doonayaa, bal la hadal buu yiri, bal la hadal. Marka nin aad aad u firfircoon, aad u laabxaaran ayuu ahaa, raximahu Allahu raxmatan waasica wa adkhalahu fasiixa jannaati maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa geeri aad u naxdinla weeye.
Si kadiis baan u maqlay oo baraha bulshadaan ka arkay. Marka dhinaca kalena waxa weeye waxay xasuusisay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala fi suurati Zukhruf: waminkum man yutawafaa min qabl. Waxaa idinka mid ay kuwa geerida filwa ay ku noqonayso oo da'dii lagu yaqiina geerida looga soo horreysiinayo, oo isagoo dhalinyara oo caafimaad qaba, sida hadda walaalkeen oo kale, waxa weeye geerida ku timi oo kale, ajashiisii ay dhammaatay, deedna Ilaahay uu qabanayo. Marka anuu geeridii si gaara ii taabatay. Dhalinyar dhowra iyo geeriyooto waan arkay oo isku jira, laakiin dee marka qof majaala ku wada jirtaan oo ahlu qur'aan ah oo weli waxa weeye aad filaysa waxa weeye in cumrigiisa ma garanaysaa mustaqbal fiican aad u rajeynaysay, oo da'diisa aad intaa aad ka badinaysay, oo aad isleedahay waxa weeye waqti dheer baad sii wada noolaa doontaan. Anugu marka isaga daahaan loo eego waan ka weynahay, laga yaabo inaan dhalay inaan ku dhowahay. Aad buu iiga yar yahay, anugu 40-ka baan kusii socdaa. Dadka qaarkood dadka haba yidhahdaa marka lagu eego aad baa u daayar tahay. Marka Ilaah baa ii qariyey, alxamdulilah. Kuwa iga yar marka la eego aad baan u kala duwannahay, isku kay soo qaban maayo marka eegto da'dooda. Haddana waxa weeye dee weli 40-ka mar haddaanan gaarin, dhalinyartii baan ku jiraa. Marka saameyn gaar bay iyo fariin gaara ii dirtay inaad isku halaynin caafimaadkaaga, daayaridaada, sida waaqic marka uu ka tarjumayo oo ah inaad sii noolaa doonto, inaad taas inaan ku dagin, taas inaan kaa hor istaagin inaad u diyaargarowdo geerida, taas inaan kaa hor istaagin daqiiqadu weliba iyo laxdo weliba inaad diyaar in geerida kugu imaan karayso. Hadda waa aroor hore weeye. Fariin waxay i diraysaa in gelinka dambe ay geerida ay ka marayso, mari karayso, in beritoole ay ka soko marayso, wamaa ilaa dalik. Marka waa fariin waxa weeye geerida mar walba way dhacdo, maalin walba dad baynu aasnaa, laakiin geeridaani waxay maasid gaara inoogu diraysaa markaanu eegno daayaradiisa, markaanu eegno caafimaadkaan ku ogsooneyn, markaanu eegno majaalka aan ku wada jirno ee qur-aanka ah, markaanu eegno nin baaris oo khayrka ku muuqda inuu ahaa, markaanu eegno usra qur'aaniya inuu ka soo jeedo. Intaasoo dhan maasid gaara iyo fariin gaara iyo maskaxda u diraysaa oo ah lilcibra, in lagu cibro qaato geerida inaanay meeli jirin, oo qofka looga baahan yahay daqiiqad weliba iyo laxdo weliba inuu ku talagalo inay laxdadiisa noqon karayso. Ibnu Cumar waatii uu dardaaran ku siiyey: idaa asbaxta falaa tantadir asabaax, idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Hadduu waagu kuu baryo adigoo caafimaad qaba, sida haddaayoo kale, oo anigii walaalkii Sheekh Muscab caafimaad buu Ilaahay waagi noogu baryey iyo in badanoo muslimiina, ha ku talagelin falaa tantadir ilmasaa, ha sugin in gelinka dambe inaad gaari doonto. Hadduu Ilahay ku gaarsiiyo waa halkeeda, laakiin adugu ha isdhigan, ku talagal weeye in geeri ka sokayso. Dhinaca kale, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddii gelinka dambe aad soo gaadhana ha sugin waxa weeye in waagu kuu beri doono oo geeri inay ka sokayso niyadda ku hayo. Taana waxay u baahan tahay hadal uma baahna, waxay u baahan tahay iimaan bay u baahan tahay, iimaan ku garadsiiya iyo yaqiin markaasi ka dhalanaysa iimaanka qawiga ah iyo tawfiiqdii Rabbi inuu ku waafajiyo. Marka wallahi waa geeri aad aad dareenkeeda usoo jeedisa weeye. Marka mar labaad marka waxaan u tacsiyeynayaa qoyska ahlu qur-aanka guud ahaan, bahdii qur-aanka uu ku jiray, hadday noqoto bahdii a'immada masaajidada, a'immada tujinaysa oo dhinaca kaga jiray, bahdii ahlu qur-aanka uu si guud ku jiray, dadkii macallimiinta qur-aanka, mar kale bahdii saxwada dhalinyarta iminka dacwadii khayrka ku heelan oo dhinaca kaga jiray, intaba guud ahaan waan uga tacsiyeynayaa. Waana fariin naloo diro weeyo, nin waa is ilaali weeyo, ku talagal wey, ha isdhigan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo saxaabadii waaninaya ayuu wuxuu jeexay khad buu jeexay, dhulkuu saa u xariiqaya. Marka wuxuu sameeyey xariiq dheer buu sidaa u dheer oo dhirir dherer markaa u jeexay ayuu marka hore jeexay. Deedna haddana xariiq kale ayuu ku soo jaray oo afarta dhinac ka xiran ayuu ku soo jaray xariiqii marka hore uu jeexay. Marka xariiqa markaa dambe uu jeexay ee afarta dhinac uu ka jeexay waxaa ka dhex baxay xariiqii hore markaa uu sameeyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam darsi iyo cashir buu markaa ula jeedaa oo markaa camaliya uga fahansiinaya practical ah, oo marka psychology ahaan bay noqonaysa. Marka cilmi nafsiga la eego, psychology ahaan buu marka nebiga noo fahansiinaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa saxaabadiisii markaa la hadlayey. Inaga guud ahaan wayna soo gaaraysaa fariintaasi. Marka wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadeedii: waxaa dheer sooma arkaysaan? Waxaa dheer xariiqa dheer ka dhex baxay, xariiqa afarta dhinac ka soo jaran ee lagu soo jaray, xariiqa ka dhex baxay miyaad garanaysaan? Marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa amalkii iyo didiiladii waxa weeye bini aadamka. Tan kusoo go'san afarta dhinac ka xiranna waa ajashiisi weeyaan, ajashii iyo muddadii Ilaahay uu ugu talagalay. Ileen adduunyada waxa weeye waxaynu ku noolnahay waa ajal wey. Iminka internetka waxaynu ku isticmaalaa data baynu dhahnaa, data intaa baa igu jirta, intaa daatada way kaa go'aysa haddaad bil isticmaalaysa, haddaad maalin isticmaalaysa, waa wax go'an wey. Cumriga Allo ina siiye waa datadaas oo kale wey. Qofba meel buu Ilaahay datada ayuu u joojiyey. Mid baa 40 sano datadiisa lagu xiray, mid baa waxay laga soo yeeraya 20 jir, 15 jir, mid baa intaa ka yaroo isagoo yarba geeriyoonaya oo aan tis qaadin, mid baa intaa looga sii kordhiyey 60 jir, mid baa 70, mid baa 100 ba laga yaaba inuu dhaafaba. Cimri dheer iyo cibaado sugan Allah ina siiyo, Allah inagu arsaa cimri dheer iyo cibaado sugan. Marka kolba inta ay ajashaada la eg tahay waa datadaas internetkan ku shuban oo kale inbay ka dhigantay, mar un bay kaa go'aysaa, laakiin goor inta adigu garanaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka isagoo fariintaa fahansiinaya ayaa waxa uu yidhi: waxaa ka dhex baxay xariiqaa dheer ee ka dhex baxay waa ajashi weeyaan, waa ajashi, macnaa waa amalkii weeye. Xariiqaa ka dhex baxay waa amalkii diiladii weeye, oo qofki waxa weeye waxa kusoo afgo-aanna waa ajashi weeye. Bimacnaa ajashiisii isagoo laga yaabo inay tahay 2 sano kadib ama 3 sano kadib ama sanad ama inay beritoola tahayba ama inay maalinta uu ku jira ay tahayba, baa waxaa laga yaabaa niyaddiisa inay ku jirta maxay qorshe markaa u degsan iyo khita uu diyaarsaday: sanadka ha kuu dhamaado, sanadkan waxay waxaas la qabanaysaa. Iminka sanad cusub baa xaggii miilaadiga nooga bilaabmay, qorshe badan baa kuu degsan. Qorshahaas wuxuu u baahan yahay ajal buu u baahan yahay inuu Ilaahay ajasha kugu dheereeyo. Marka waa inaad wax walba aad qorsheynayso, haddaad qorshaysay, haddaad qorsheynaysa, haddaad iminka ku dhex jirtaba, waa inaad niyadda gelisaa in shaa Allah, waa hadduu Ilaahay ajasha igu simo, hadduu Ilaahay ajasha igu simo oo ajasha Alle igu gaarsiiyo ayaan qorshahani fulinaya. Waa in niyadda kugu jirta ee waa inaad u fakerin qof ay ajasha gacanta ugu jirto kale siduu u fakeri jiray ma jirto de. Ajasha waxaa u fakera uun oo qof gacanta ugu jirto, qofna gacanta uguma jirto. Oo ajashi waxa weeye waa xagga Alloon xufuudka ku qorantay. Qof walibana calooshoodii isagoo ku jira ayaa ajashi loo qoray. Afarta shay ee nolo qor waxaa ka mid ah wayuumaru biarbaci kalimaat, malaga afar shay baa la faraya: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin wa saciid. Ajashi xagga Alle marka hore ka qoranta, looxul maxfuudka ku qoranta. Weli waxa weeye ajashi waxay ku qoran tahay maxay? Caalamul arwaax inagoo ku jirna ayuu Ilaahay qoray. Alle wuxuu yidhi: waid akhada rabbuka min bani aadama min zuhuurihim dhurriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Qof weliba waxa weye isagoo tagoogtii abuna Aadam inagoo ku jirna ayuu Ilaahay mid walba ka mid ay nufuusta ayuu Ilaahay la hadlay, inta dhala doontay abuna Aadam ka tafiirtiisa ah oo innaga aynu ka mid nahay. Waxa uu ku yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin miyaan ahayn? Miyaadan ii qarsan inaan Rabbi idin ahay, anigu aan idin abuuray? Qof waliba waxa uu yidhi: balaa rabbi, waa tahay, waa tahay. Shahidnaa calaa anfusina, inaan Rabbi tahayna waxaa marag ka ah naftayda, anagaa kuu maraga. Qof waliba naftiisa ayuu u qiray inuu Rabbi u yahay. Deedna marka qofka uu soo dhashay unbaa labadaa dariiq loo kala beerayaa: fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Alxamdulilah, dee laba waalid oo Islaam buu Ilahay naga soo dhex saaray. Marka ajashu marka gacanta Alle ku jirtaa wey, looxul maxfuudkii ku qoranta qof walba ajashiisa. Ilaahay intaan adduunyada abuurin buuna ayuu jaangooyo dunida waxay ka dhici lahaa. Xadiidkii Bukhaari, Ilaahay wuxuu qoray khalqiga adduunyada intaan abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu dunida wixii ka dhici lahaa ayuu Ilaahay jaangooyey, oo inaga aynu ka mid nahay dadka Ilaahay uu sii diiwaan geliyey.
Marka Alle wuxuu Qur-aanka Alle inoogu sheegay: walikulli ummatin ajal, ummad dhammaanteeda waxaa u sugnaatay ajal bay leedahay. Hadday noqoto waxay casrigii walba intii noolaanaysa, hadday noqoto maxay ka umma ahaan ummadihii naga horreeyey, ummadaha iminka tahay, ummadda Nabi Maxamed, ummaddii Nabillaahi Muuse, Nabillaahi Ciisa, ka ummad ahaan iyo ka fardi ahaan, mid weliba, qof weliba Alle agtiisa ajal buu ku leeyahay. Walikulli ummatin ajal, ummad dhammaanteed ajal baa u sugnaatay, muddo ay dunida ay camirayso. Faidaa jaa ajaluhum, haddii ajashooda ay timaado, waqtiga Alla ugu talagalay markuu soo taago, waa daqiiqadii laxdadii nafta lagaa qaban lahaa. Laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun, saacad dib loo dhigi maayo, saacadna lasoo qadimo lama soo qadimin. Bimacnaa waqtigaasi uu malakulmowt waxa weeye Ilaahay uu xilsaaray diiwaanka uu haysto qof waliba xilligu dhimanayo. Iminka dabagal been ayaan maqalnaa marka xisaabiya qofku xisaabinaya dabagal buu sameynaya, ama muraaqibka. Dee muraaqibka ayaan haysano waxa weeye waa malakul Jibriil, waa malakul mowt weeyaan, waa malakul mowt, waa malagga diiwaanka inoo haya qof waliba xilligu dhimanayo u diiwaan gashay. Sanad weliba habeenka Leylatulqadrigu soo qaadanaya feelka ciddii markaa sanadka ku qornay. Shaqadiis waa intaas wey. Habeenii maalin wuxuu malagaas ula meeraysanaya ajashaas, cid walba waqtigeeda uu taagan yahay ajasha inuu ka qaado, daqiiqad daqiiqad, laxda laxdo ayuu ajasha u qabanaya. Qof walibana waqtigiisii ma dhaafay. Marka taa marka waxayna dareensiinaysaa qorshe walbo aad degsato inaad tiraahdo in shaa Allah. Alle wuxuu yidhi fi suurati Alkahf: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Midkiin yaanu oran, rag iyo dumar, shay yaanu oran waxaasaan qabanaya, lishayin wuxuu dahanad waxa ugu yar, wax alla wixii carabkaaga kasoo fulaya aad doonaysa inaad qabato, yaanu iska oran inii faacilun dalika gadan, anigu waxaana shaygaas kii qaban doona baan ahay, gadan beriton. Waxaa la mid ahay saacad kadib, 10 mir kadib, 20 mir kadib, wixii markaas soo socdaa isleeda aad qabatidba waxay ka dhigan tahay maxay? Waxay u baahan tahay ajashaada kuu gaaro. Ducada Nabiga calayhi salaatu salaam ka soo aroortay waxaa ka mid ah: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn. Allaha xayiga nool ee qayuuma ee arrimaha addoommadiisa u taagnaanshaha badani, biraxmatika astagiif, astagiif waxaan kugu gargaar dalbayaa, biraxmatika naxariista, naxariistaada ayaan gargaar kaaga dalbaya, arrimahaygo dhan inaad igu taysiiriso. Aslix lii sha'nii kullah, allo ii hagaaji arrimahayga oo dhan, fii diini wa dunyaay, if iyo aakhira, allaba intaba allo adigu ii hagaaji, gacantaada ku jiraan. Waayo qofka in arrimihiisa u hagaagaan waxay u baahan tahay tawfiiq inuu Alla ku waafajiyo. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, halkaasaan uga socona. Walaa takilnii, ha ii tala saaran Rabbiyow, Rabbow ha ii tala saaran, ilaa nafsii nafteeda ha ii tala saaran, darfata cayn ilbiriqsi, ishaa intay libiqsato ha ii tala saaran. Waayo intaa naftigeeda waxaa u baahan tahay maxay? Waxaa u baahan tahay nolol baa u baahan tahay, noloshan gacanta Alle ku jirta. Marka gidigee waxay ka dhigan tahay waxaynu ku jirnaa maxay? Taxta iraadat illaah, Alla doonisiisa ayaynu ku hoos jirnaa. Marka taana waxay u baahan tahay qofka inuu cibro u yeesho, iimaankii uu ku garanaa inuu Alla ku arsaaqo. Dhammaantiin iimaanka Allah inagu arsaaqo, yaqiintana Allah inagu siiyo. Arrimahaynu qabanayno wax waliba inay xagga Alle ka imaanayaan, waana tawakulki weeye. Marka fariinta marka waxay ka dhigan tahay waa fariin qof waloo dhalinyaro loo dirayo. Iminka dee inan buu isaga inaga ahaa, inantina waa la mid, inan welibana dee waa shabaday, iyadana fariintaas waa fariin lagu dirayo wey. Messageka iminka anigu aan diray aan isleeyahay bal walaalaha la wadaag, waxa ma aha keliya message. Messageka xaqiiqiga waa qofka nool ee aad garanaysa aan mar dib kugu soo noqonayn, ee warkiisa halkaas ku laamay oo sabxadiisa halkaas kusoo afgoyeen. Messageka saxda kaas weeye, messageka xaqiiqiga kaas weeye. Marka inan walbo waxa weeye khayrka ku dhex jirtana ayadana waa ku dayasho ayaa ku sugan. De waanu ku arkay baraha bulshada inan ahlu khayra, waana magaceeda garanay, laakiin dushuuna iga soo gaargaarayay. Waan arkay iyadana saas oo kale dhawaan geeriyootay oo daaciyada. Marka dee hablihin ayagana waa laba inay ku cibro qaataan, ha inaad is dhigan daqiiqad weliba, laxdo weliba, inaad kaanaba in diiwaanku adigu aad gacanta ku haysato, aad 60 sano gaari doonto, 100 sano aad gaari doonto, inaad u dhaqmin oo aad daqiiqad weliba aad ku tala gasho xaaladdaas aan taaganahay, haddii malkulmowd uu ii yimaado, Rabbi miyuu iga raaliya mise wuu ii caraysay, inaad ku fikirto. Bimacnaa xaalad weliba aad ku sugan tahay inaad diyaar u tahay geerida.
Taana waxay ka dhigan tahay xaalad walba ku sugan tahay inaad ku qanacsan tahay inuu Rabbi uu kaa raali yahay, inaad xaaladaasi aad ku sugan tahay inaad ku qanacsan tahay oo bimacnaa aad u diyaarsan tahay oo aad malakulmowd markaa inuu kaa dhufto aad diyaar u tahay. Taana waxay u baahan tahay isticdaad daa'ima, qofka daqiiqad weliba iyo laxdo weliba inuu diyaarsan yahay oo aanu isdhigan, aanu is oran imika waa dhalinyar baa tahayo, waxba malakulmowdku weli kuma jeedo, imika kuma arko, weli kuma soo jeedo, kadaa oo iska qaso waxaad doonto iska garanaysaa. Sidaa inaad u fikirin. Malakulmowd waxa ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa oo keliyata diiwaanka waxa ugu qoran. Haddaad 60 sano ugu qoran tahan wuu kaa qabanaya, haddaad 20 sano ugu qoran tahan wuu kaa qabanaya, sanad haddaad ugu qoran tahay, uurka hooyada haddaad kusii qoran tahay xataa inaad kaga soo baxdo adoo meydayo wuu kaa qabanaya. Isaga shaqadiisu unbuu yaqaanaa. Marka aduu maxaa lagaaga baahay marka mar haddaan laguu sheegin xilligaa nafta lagaa qabanayo, inaad mar walba diyaarsanaato, daqiiqad walba inaad diyaarsantahay, laxdo walba inaad diyaarsantahay. Marka dhammaanteen marka Allah ina waafajiyo. Adduunyadan waxa weeye waa maalmo yar wey. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Ninkii xakiimka waatuu lahaa: laa daara lilmar'i qabla almowti yaskunuha bacda almowti yaskunuha. Qofka daar wanaagsan oo ku talagelaya geerida dabadeed ma jirto, ila alatii qabla almowti baaniiha, tii uu intuu noolaa intaanu geeriyoonin tii uu dhistay uu diyaarsaday, taas unbaa ka soconaysa wey. Bimacnaa daartaani waa daaru camalin wey walaa xisaab, walaakhiratu daaru xisaabin walaa camal. Daarta adduunyada aanu joogno waa daaru camalin, waa meel laga sahay qaato wey. Maalmaha yar ee noolnahay, 40-ka sano, 60 sano, marka loo eego cawaalimta faraha badan ee naga dambaysa, caalamulbarzakh baa ugu soo horeeya. Marka hore waxaynu ka nimi caalamul arxaam baanu ka nimi, caalamul arwaax baan ula jeedaa, oo abuuna Aadam calayhi salaatu hoogsi inaga ku jirna, waynu ka soo dhaadhacnay. Caalamuraxim baanu nimi, waynu ka soo dhaadhacnay. Caalamkaas oo dee kala duwan isaga laftiisa, oo Alle uu tilmaamay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dhulumaatin halaath. Cawaalimtaas aynu soo marnay ilaa caalamka iminkaanu taagannahay aynu ku dhaqdhaqaaqayno aynu soo gaarno waa caalam dunya. Kana la joogi maya, waa laga soconaya caalam albarzakh, caalam asiraat, caalam almaxshar, garanaysa maxsharkii guud ahaan, cawaalimtaa faraha badan, caalam aljannati wannaar. Marka cawaalimtaa faraha badan ayaa ina sugaysa. Marka caalamka hadda aynu joogno isaga, marka kolba marka xaaladii qofka la joogo wax la gudban baa jira. Likulli makaanin lahu maqaal, makaan weliba, boos weliba, likulli makaanin lahu maqaal. Meel walba qofka xaaladu lagu qofka uu joogo, meel walba uu joogo oraah ku habboon baa jirta. Adduunyada maalmaha aan daartaan aanu joogno, caalam dunya aanu joogno, maqaalada ku habboon waxa weeye waa alisticdaad, qofka inuu diyaar garoobo oo marka hore tawxiidku iska saxo, oo intuu nool yahay caqiida saxay uu ku noolaado, alcaqiida asaxiixa calaa manhaji salafi asaalix inuu qofka ku noolaado, oo wuxuu rabbigii ka aaminsan yahay uu iska saxo. Waayo caqiidadu waa kurkaas oo kale. Qofka kurka haddii laga jaro miyuu noolaanaya? Waa may. Haddii caqiidadii kaa qaldanta, wax walba aad samayso wax ka soo qaad ma laha. Marka inaad caqiidada iska saxdo, waad iska sugto oo caqiido saxay oo calaa manhaji salafi saalix ku suganay, oo waa caqiidada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga tegey, saxaabadiisii waxa weeye inooga tageen, taabiciintii, atbaacu taabiciin, ee aan lahayn min gayri tashbiihin walaa taxriifin walaa tacdiil. Caqiidadaas horta inaad marka hore haysato, aad ku dheganaato, aad ku qaatumaysato, taana waxa weeye aad ku hoos dhisto waxa weeye acmaasha saalixaadko dhan, hadday noqoto salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, alamru bilmacruuf annahyi cala almunkar, sadaqadii aad la bixisay, masaakiinta u naxariisato, aytaamta u naxariisato, wamaa ilaa dalik. Marka daarta waxay ka dhiganta marka waa daar laga sahay qaato wey, maaha daar lagu tamatuco maaha. Mar haddaa istira adduunyada waa laba casho ka raaxayso, waad qaldanta, si qaldan baad u fikeraysa. Goorowna adoo aan raaxaysan baa lagaa qaban doona, waayo laguma talagelin. Laakiin meesha qofku ka raaxaysanaya waxa weeye waa daarta dambe weeye. Kelmaddii marka malaa way yar dheeraatay. Mar kale waxa weeye qoyska sheekhana alwaalid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahu Allahu tacaala, Ilahay hanoo xifdiyo, cumrigiisa Allah dheereeyo, cumri dheere, cibaado suuban ayaan Ilaahay ugu weydiinayaa. Dhammaantiin Allah weydiisanaynaa. Sheekh waan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay: yaa sheekh, isbir, isbir waxtasib. Sheekh iyagoo sabir oo ixtisaabso. Ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Ina lillahi ma akhad, Alla waxa uu leeyahay wixii uu qaatay, walahu maa acطaa, wixii uu bixiyana isagaa iskale. Marka hore Allah ku siiyey, haddana isagaa kaa qaatay. Faltasbir waltaxtasib, sabir oo ixtisaab qaado, booskiisana inuu Ilaahay mid kaloo sidiisoo kalaa Kasii wanaagsan Ilaahay kugu bedelaan Ilaahay ku weydiinayaa. Dhammaanteedna way naga baxay. Inankaagu wey aduu laabtaada ka soo go'ay, jirkaagu ka soo go'ay, waa afdaadu qalbiga weeye, laabtaada ayuu ka soo go'ay. Dhinac kalena dee inagana waxa weye mar hadduu waad soo korisay cilaaquun baan un baan lahayn oo isna laabtayda uu ku jiray, inagana wuu naga baxay. Dhammaanteed isaga iimaan Allah inaga siiyo. Wasali allahuma wasalama wabaaraka waancama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.